Salaanta islaamkana waan idinku salaamayaa inaan idiin hormariyo maadaama ay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, buuggan Qarannimo Tolkeed Gabay kolley waa buug taariikheed ku xusan tagto iyo taariikh xusuuseed hore u dhacday. Haddaan soo koobo waqtiga nagu yar awgeys, buuggan Qarannimo Tolkeed Gabay dhowr waxyaaboodba xoogga uu saarayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad taariikh fac weyn oo ku nool Geeska Afrika, in badanna ku noolayd muddo quruumo ah, waxay usoo joogtay marxalado qaraar, marxalado macaan, maalmo madow iyo maalmo farxadeed intaba. Waa ummad aan ugu magac daray ummaddii ayaan daran, maxaa yeelay nasiibkooda ayaa wuxuu siiyey ama baday in ay ku noolaato murugo iyo catow iyo caloolyo inay ku noolaato. Waa ummad ku gablantay in uu kasoo dhex baxo garwadeen tubta nolosha ku hadaafiya iyo halyey daacad ah oo kitaabka Alle ku xukuma shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Buuggan marka wuxuu si guud uga hadlayaa kow, cuqubooyinkii iyo ibtilooyinkii iyo eelkii ummadda Soomaaliyeed maxadhada ku noqday ee raadka reebay ee ilaa maanta meeshana laga haysta ee ummadduna fahmi la'dahay, ee ay geysteen cadowgii iyo cadow kalkaalkii ummadda Soomaaliyeed usoo hardamayay tan iyo maalinka xornimada qaadatay ilaa yowmina haada la joogo, dhibaatooyinkii ay geysteen. Waxyaabaha ugu horeeya buuggan xoogga saaray waxaa ka mid ah cuqubadii ahayd 69-kii, dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ulul casmiga loo geystay, xaqdarada lagu dilay, dilkaasuu ku bilaabanaya. Waxaa ku xiga cuqubadii kale ku xigtay ee ahayd culimmadii Soomaaliyeed ee xaqdarada lagu laayay iyagoo diinta Islaamka difaacaya. Maxaan ku irahday, 75-tii Maxamed Siyaad Barre uu kulligii toogashada ku xukumay. Cuqubooyinkaas intaa kuma eka, waxaa ku xigtay cuqubadii saddexaad oo ah xasuuqyadii ba'naa ee Soomaaliya ka dhacay, sida xasuuqii Wajeer iyo Gaarisa 64-tii iyo 84-tii meelahaas dhacay, ciidamada Kenyaatigu ay ku laayeen shacabka Soomaalida faraha badan, ilaa ay hadda cid isku qabsatay iyo cid isweydiisay aysan jirin. Waxaa kaloo uu xoogga saarayaa buuggan oo xasuuqyadaas ka mid ah xasuuqii magaalada Muqdisho ka dhacay ee ciidamada Itoobiyaanku ay geysteen cadowga Amxaarada. Ani agteeda cadowga ka yihiin, walaalna lama Etoobiyaan. Marka xasuuqii ay geysteen shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen, bugaagta markaa akhrisatid, markaa taariikhda dib u raacdid, waxyaabaha dadka qoraayaasha markaa la sheekeysatid, Amxaaradu cadaawadda ay ummadda Soomaaliyeed u qabto wax caqligaaga bini aadamka geli kara xataa maa, bal caqligaaga iska dhaaf. Marka xasuuqaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xasuuqii UNOSOM, ciidamada Maraykanka ee UNOSOM 1 iyo UNOSOM 2 iyo UNITAF ee duulaanka kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen iyagoo markaas marmarsiyo ka dhiganaya inay la dagaalamayaan jabhado. Waxaa ka mid ah xasuuqii ka dhacay 88-kii magaalada Hargeysa ee uu geystay kaligitaliskii dalka ka talinayay waqtigiisu dhammaaday. Runtii xasuuqyadaas oo dhan buuggan si qoto dheer ayuu uga hadlayaa oo aan ugu faaqidayaa. Dee dabcan inuu xaqiiqdan ka hadlayaa, Ilaahay mooye aadanaan ka cabsanayna ma jiro. Xasuuqyadaas ciddii geysatana waa la yaqaanaa, sababta loo geystana waa la yaqaanaa, ciddii ka dambeysana waa la yaqaanaa. Markaan waxyar usoo laabto xasuuqii ka dhacay 88-kii magaalada Hargeysa, waa runtii xasuuq aad iyo aad dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ilaa maanta uga xun tahay, maalinkuu dhacay iska daa yowmina haada. Mana ahan wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka ahayd ee isku ogeyd, ee waa wax koox gaara gooni u ahaa. Waxaa ka mid ah cutubka labaad oo la yidhaahdo Ummaddii Ayaan Daran, waa cutubka ugu saameynta badan oo anigu markaan akhristo marnaba aanan ka daalin ee buuggan ku qoran. Cutubkan wuxuu ka hadlayaa ummaddan in ay tahay ummad weyday halyey hanta, ummad weyday garwadeen, ummad weyday hal dhalinyaro ah, hal wiil oo dhalinyaro ah ama duqa ha ahaadee ee usoo baxa, ummad weyday yacni qoraayaal iyo abwaano iyo dhalinyaro iyo, maxaan ku idhahday, dad inta hal mar dareenkooda bannaanka soo dhiga, ka hor yimaada baadilka, xaqdarrada, cadaalad darrada, dulmiga, dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed masaakiinta la banaystay dooni mayna dhaha. Waxa waaye maanta waddanka wax ka dhacay waad la socotaan, wixii kasoo dhici jiray waad la socotaan. Adigu weli ma aragtay culummo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ama aqoon-yahano ama dhalinyaro ama, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, odayaal dhaqameed Isugu soo baxay in ay ka taliyaan ama ay doonayaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed? Waa maya. Waxaa kaloo ka mid ah ciwaan la yidhahdo doorkooda yaa gabay. Kuwa waxa ka ah dowladda, doorkooda yaa gabay. Taasna isweydiin mayno dowladdu sababtay doorkeeda u gashay, u gabtay. Waxaa ku xiga dhalinyarada, waxaa ku xiga odayaasha dhaqanka, waxaa ku xiga siyaasiyiinta, waxaa ku xiga culamaa diinka, waxaa ku xiga waxaasoo dhan. Markaan u imaado siyaasiyiinta iyo odayaasha, odayaasha iyo siyaasiyiintu waa meesha keliya ee Soomaaliya laga haysto. Musiibada ummadda Soomaaliyeed faysha goysay ee ragaadisay waa siyaasiyiinta iyo odayaasha. Dabcan aqoon-yahanadu kama marnaa, markee siyaasi kasta waa aqoon-yahan, bachelor buu wataa, bachelorkaasuna dadka dhiigga kaga miiranaya. Marka haddaan u imaado odayaasha kale, for example, maxaa oda dhaqameed hadda waa nala joogaan, maybe laga yaaba inay ka xumaadaan, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Oda dhaqameedku sideebu u gabay ummadda Soomaaliyeed? Berigii hore waxaa dowlad iyo madax u ahaa oda dhaqameedka. Maanta berigaas waxay raadin jireen qadiyadda dadka tolka dhiigga ka maqan iyo kan ku maqan intaba ayagaa raadin jiray, ayagaana laga soo raadin jiray. Marka odayaasha berigii hore qadiyadda qabiilka difaaci jiray, haddii maanta siyaasaddii waddanka loo dhiibay, waxayba kala garan la'yihiin qabiilkii iyo qarankii bay kala garan la'yihiin. Markee waxa waaye dad waxay ahaayeen oda dhaqameedyo ah. Marka shalay hadday ahaayeen tiir dhexaadka bulshada, maanta waa halaagga ummadda Soomaaliyeed. Ninbaa hadda kahor Talyaani magaalada Gaalkacyo haystay iyo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu ka yahay dadka qabiilada dagaala reer Mudugan dhibka dagaalka. Wuxuu yidhi, war dadkan dagaalamaya maxay yihiin? Waxaa la yidhi waa reer Khalaf iyo reer Jalaf. Reer Khalaf iyo reer Jalaf malaha waa laba qolo meesha degta dadka deegaan ka mid ah. Markaasuu yidhi, maxay isku dagaalayaan? Markaasuu yidhi, geel bay isku dagaalayaan. Wuxuu yidhi, kulli fitna cinda geel waa Khalaf Jalaf. Marka kulli fitna waa odayaasha, ayagaa soo magacaaba xildhibaanada, iyagaa wax walba ansixiya. Siyaasiga maafiyada ah ee ummadda musuq maasuqa xoolahooda ku dhunsanaya, iyagaa dembigiisa masaxa ee tirtira cadifad qabiil awgeed, luflufkoodana wuu u laabaa. Marka taas hadal kama taagna odayaashu inay yihiin waxa ummadda Soomaaliyeed feesha gooyey inay odayaashu yihiin. Haddaan intaa kaga haro cutubkan ummaddii ayaan daran, waxaa ka mid ah wariyaashii lagu dilay Soomaaliya oo from 91 to 1991-dii ilaa 2017 wariyaasha Soomaaliya lagu dilay ee iyagoo howl maalmeedkooda iyo raba in ay aafada ka dhacday dalka Soomaaliya ay usoo gudbiyaan caalamka, howl maalmeedkoodii shaqadoodina ku jira noloshoodii ku waayay qaaliga ahayd. Marka wariyaashaasaa ka mid ah wariyaha magaciisa, meesha lagu dilay, idaacaddu ka shaqaynayay iyo xilliga la dilay intaba. Ugu yaraan waa 90 wariye ku qoran buuggan oo la dilay, ayaduna waa cuqubo kale iyo musiibo. Si kooban waxaa jira ciwaan cutub kaloo la yidhahdo dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxaa ka mid ah dagaalkii ahliga ahaa ee afarta bilood la magac baxay, dagaalka Nusqiga ama Gaalkacyo ka dhacay, colaadda Gaalkacyo soo laalaabanaysa. Waxaa ka mid ah midabta koorka cutub la yidhaahdo. Midabta koorku waa waxyaabaha musiibada ah ee cuqubada ku ah ummadda Soomaaliyeed, in nin walaalkaaya ee kula siman ee bini aadana ee Ilaahay karaameeyey ee sharaf leh ee aadan waxba dheer aad tirahdo waa nasab dhiman, gabadhiisa guursan maayo, maxaan ku idhahdaa, isheeg, dadka kale ka hooseeya la karantiilo. Waa wax runtii musiibo iyo dhabarjabka ummadda Soomaaliyeed meelahana laga haysta. Waa waxyaabaha buuggan meelo gaar oo xooga saaray cuqubooyinka iyo musiibooyinka black life, nolosha madow ee ummadda Soomaaliyeed ee ka dhaqaaqi laadaha wuxuu buuggan xooga saaraya. Marka midabta koorkaasa ka mid ah oo asna xalkii xaqiiqada marka ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya in ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad siman, walaalo ah, dhammaan bini aadamka oo dhan uu sidaa u siman yahay, Ilaahayba siduu Qur-aankiisa ku sheegay, aysan jirinna cid cid ka sarreysa iyo cid cid ma dee qof qof ka fiican way jiri karaa, laakiin qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Waxaas waa wax maskaxdeena madoobeeyey ee kulligeen intiina hadda meesha fadhida qaar badan oo ka mid ah waa wax maskaxdeena madoobeeyey. Adar qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro, qof qof ka fiican waa jiraa. Ilaahay Qur-aankiisa waa ku sheegay, in akramakum cindallahi atqaakum. Qofka idinkuga cabsida badan ee Ilaahay idinkugu dhow ee idinkugu cibaadada badan ee xarigga Ilaahay mar walba haysta waa kan idinkugu fiican. Laakiin reer hebel baa reer hebel ka fiican aadamuhuna ma sheegin, dastuurna laguma sheegin, meel kale laguma sheegin, buugaagta caalamka laguma sheegin, shareecada Islaamka iyo kitaabka Qur-aankana laguma sheegin. Marka intaas waxaa dheer cutubka u dambeeya oo ah musuq maasuq iyo cadaalad darrada. Musuq maasuq iyo cadaalad darrada waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaqaaqi laadahay, burburka iyo qaxootiga iyo colaadda iyo dacdarrada ummadda Soomaaliyeed oo horseeday nin jeclaysi iyo eex iyo in wax la kala lunsado. Markay bilaabatay waxaa bilowday murugo iyo maxdho. Marka Musuq maasuqaas wuxuu kasoo bilaabanaya 1960-kii, musuq maasuqii ay dowladuhu soo sameyn jireen. Khaasatan wuxuu xooga saaraya dowladihii federalismka ahaa, sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Meelaha uu sida qotada dheer uga hadlayo meelahaas waaye. Waa waxyaabaha laga dhaxlayna waa dareemi kartaa. Musuq maasuq waa aafooyinka waxaa leekeeyey ummadda Soomaaliyeed. Buuggan marka sida guud waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa waaye, waxaan kasoo tegay, sorry, maalmihii madooba ee ummadda Soomaaliyeed mahadhada ku noqday. Waxaa ka mid ah qaraxii hadda isgoyska Sooba ka dhacay oo runtii aan si qoto dheer uga hadlay. Waxaa ka mid ah qaraxii Hotel Shamo ka dhacay oo aqoon-yahanada, dhaqaatiirta, ardayda, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada intaba lagu laayay, dadka masaakiinta aan waxba galabsan. Waxaa ka mid ah dilkii Cali Imaan Sharmaake iyo Mahad Axmed Cilmi oo isna ahaa dil aad iyo aad murugo badan, iyadoo Cali Imaan Sharmaake markaa la dilay idaacadda BBC inta la hadlay warbixin uu qoray Maxamed Ibraahim Macalimo. Cali Imaan Sharmaake idaacadda BBC inta la hadlay wuxuu yidhi: "Mahad Axmed Cilmi, agaasimaha idaacadda Capital Voice, waa la dilay, meydkiisaan kor taaganahay, waxaana dilay dad raba inay curyaamiyaan saxaafadda Soomaaliyeed." Markuu sida ula hadlay ee meydkii la qaaday oo meydkii laga soo laabtaa, isaga dhintay. Isla markii waxaa laga sii daayay ninka hadda BBC da la hadlayay isagoo nool, meydkiisa BBC da laga sii daayay. Ayadana maalin kale murugo le ahayd. Waxaa ka mid ah dilkii culimmada Soomaaliyeed ee tabliiqa ee Amxaarada ku gumaaday masaajidka Alhidaaya ee 75-ta culimmada ahaa, walow aan qaar ka soo qaadanayo magacyadoodii, aan soo wada qaadanayn. Marka si guud buuggani wuxuu xooga saarayaa noloshii madoobeyd, uurku taalladii ummadda Soomaaliyeed, taariikhihii murugada lahaa iyo maxadhada lahaa. Maxaa laga faa'iidayaa buuggan? In taariikh waa hore lasoo dhaafay, dad la laayay, dad la xasuuqay, in ummadda maanta horumarka u socota in lasoo xasuusiyey, qalbiyadooda lagu soo celceliyo madowgaas iyo murugadaas. Maxaa laga faa'iidayaa? Horta ummaddu baal madow iyo baal cadba, waddanku ummad kasta waxay leedahay taariikh. Taariikhdeedu ama ha madoobaato, murug ha ahaato, ama ha caddaato, way inay qornaataa. Waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Teeda kale, waxyaabaha kale faa'iidada ay u leedahay waxaa waa qofku wiilka Soomaaliyeed ee maanta soo kacaya ama jiilasha naga dambeeya, markuu buugaagtan aqriyo ee uu arko waxaan madowga, murugada, rafaadka waxa la soo maray, yani qalbigiisu ma siinayo wixii keenay, wuu ogyahay, soo ma? Dagaal sokeeye iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo dad la xasuuqay, xaq darro iyo dulmi marnaba ku dhiirin maayo. Beri ka maalin hadduu hoggaan dalka ka noqdana, waddadii lasoo maray ee lagu soo hoobtay wuu ogyahay, marka taariikhda uu soo aqriyay waddo ka duwan inuu qaadsiiya macquula oo ummaddu cibri qaadasho ka dhigato. Marka si guud Usaama, si guud intaasoo buuggu ka hadlayaa. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu soo gabagabeeyo oo idinkaga dhex baxo maase la yidhaahdo Rajo. Buuggan wuxuu ka hadlayaa murugo. Marka waxaan rabaa murugadaas si in murugo xaafadda ula tegin, een guryihiina idinku niya jabsan u tegin, inaan idin dhiirigeliyo oo aan idin rajo geliyo. Marka waxaa waaye dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo kacaysa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed wax baranaysa tihiin, intiinan aqoon-yahanaa tihiin, qorayaal, abwaanaha tihiin. Waxaan rabaa marka rajo xoogaa yar, hididiilo rajo inaan idiin muujiyo. Marka maansadan Rajo waxaan sameeyey berigii dee Kenyaatigu ay derbiga ku keeneen Luuq miya mise Beled Xaawo? Beled Xaawo. Waa dee caqligaa geli qofka daniyo wadaniga qofka la leeyahay idin sheegay. Qofka wadaniga, qofka dadka wuxuu kaga duwan yahay. Waxay maalinba waxaan arkay anoo bi'a saaran meeshan oo maxaa la dhahaa, boostajada Daalo Calikiin baan usii socday. Gabar baa waxay waddada kusoo firdhisay biyo. War laamigan cusub ee hadda naloo dhisay ee Ilaahay nooga soo qaaday nimankan, maxaa waddada? Waan hadlo, war waxaan bal fiiri meesha waxa sameyna. Keligii baa gaari ka dhex hadla. Dadka qaarna waa i fiiriyaan, qaar waa iska aamusan. Waa anigii ma adkaysantiyo nacanleeyo tirogiyo tiim nacaybka faafiyo dulaysigana taakula ii malen qof telefiya inaan ahay nin taag daran. Dhaxalkii tolkaygiiyo turaabtii rag baa yacay, tafaraaruq nagu riday togagii dhulkaygana tuutuusan weyn iyo Toobiyaan u kala jaray. Rag tallaala, rag tallaala hadafkiiyo taktikada gumaystaha, waxba yaanay turufiya talaxuma raqaayabay qalbigayga tarargelin igu beerin toos iyo tiiraanyo joogta ah. Nina ima tabayn karo, ima turunturayn karo, doox iyo dhul taag iyo tallaabooyinkaa dheer, macdantaa dhex taal iyo tamartiiya shidaalkaba cadow soo tagtaagsaday, kolay timir jabkay tahay taana igama jari karo. Nina ima tabayn karo, ima turunturayn karo, webiyadan taraarmiyo togagan qulqulayo iyo webiyadan taraarmiyo tabacayga beeraha barwaaqada dhulkan taal sibiq kulama tegi karo. Cadow, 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 cadow noo tashtoo faqay, nacab, nacab ii tashtoo faqay, tuumahayga quruxda la khayraadka tuman iyo webiyad xeebahaygan tooska ah dekedaha ku teedsama kama taagi karo calan. Waa markii dee lalahaa dekedihii waxbaa Madaxweynihii waxaa dekedihii la saxsaxeexdo, afar deked baa la bixiyey. Markaan waan leeyahay xeebahaygan tooska iyo dekedaha ku teedsan kama taagi kara calan.